Sidee Argentina u noqotay warshadda boqorrada kubadda cagta? Bal qiyaas oo malee arrin aan weli dhicin. Maalin maalmaha ka mid ah, dhammaan waddamada adduunka waxaa la isugu yeedhay maxkamad aan caadi ahayn. Ma ahayn maxkamad lagu kala xukumayo dembi. Waxay ahayd maxkamaddii lagu go'aamin lahaa keliya hal su'aal oo keliya: dalkee ayaa dhab ahaantii mudan in loogu yeero boqortooyada kubadda cagta? Qolka waxaa fadhiya garsoorayaal, derbiyada waxaa ka laalaada koobabkii adduunka. Miiska hortiisa waxaa safan dalalka ugu waaweyn ee kubadda cagta sida Brazil, Germany, Italy, France iyo England iyo waddamo kale. Mid kasta waxa uu sitaa caddaymo uu ku difaacayo magaciisa. Brazil waxa ay leedahay shan koob oo adduun. Germany waxa ay leedahay nidaam iyo guulo waaweyn. Italy waxay ku faanaysaa ama ay ku doodaysaa difaac aan caadi ahayn. Faransa waxa ay ku doodaysaa sidoo kale jiilal dahabi ah. Laakiin geeska waxaa fadhiya hal waddan oo aanan weli hadlin. Ma qaylinayo, mana doodayo, mana sheegayo inuu yahay kan ugu fiican. Waa Argentina. Garsoorihii ayaa eegaya dhanka Argentina, waxa uu leeyahay: "Maxaad idinkuna caddayn haysataan?" Qolka oo dhan ayaa aamusaya. Argentina ma soo bandhigayso warqado, mana soo bandhigayso tirooyin. Keliya miiska waxay soo saaraysaa laba sawir. Sawirka koowaad waa Diego Armando Maradona, sawirka labaadna waa Lionel Andres Messi. Qolka oo dhan ayaa mar kale gelaya jawi aamusnaana, sababtoo ah qof walba wuu og yahay labada nin waxa ay yihiin. Labada magac waa magacyo ciyaartooy aan caadi ahayn, waa laba magac oo beddelay taariikhda kubadda cagta. Laakiin mar kale su'aal kale ayaa halkan ka dhalanaysa: sidee ayuu hal waddan oo dadkiisu ay ka yar yihiin waddamo badan oo Yurub ku yaalla uu u soo saaray taariikhda labada ciyaaryahan ee ugu wanaagsanaa kubadda cagta ee dunida soo maray, sida dad badan ay qabaan? Midka koowaad waa Diego Armando Maradona, midka labaadna waa Lionel Andres Messi. Dalalka kale dadkoodu waa boqolaal milyan, horyaaladoodu waa kuwa ugu qanisan dunida, akadeemiyada waaweyn oo casri ayay leeyihiin, laakiin weli ma aysan soo saarin laba ciyaaryahan oo u dhiganta ciyaartoydan oo kale. Marka ma nasiib baan ku tilmaami karnaa, mise waxaa jira sir qarsoon oo lagaa qariyey? Si aad wax badan uga ogaato xogta Argentiin, fadlan dhegta ku hay ilaa iyo dhammaadka sheekadan. Waxaan ahay Cumar Islow, balse intaanan gudagelin waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarta channelkeena YouTube. Haddii aad nagala socoto Facebook iyo TikTokna, calaamadda followda aad nagu caawiso. Mahadsanid daawade. Aan gudagalno sheekadeenna maanta oo ah mid aad u xiiso badanna. Waxaan go'aansaday inaan baaro. Waxaan dib ugu noqday taariikhda. Waxaan eegay meelihii ay ku dhasheen. Waxaan akhriyey sheekooyinkooda. Waxaan isbarbardhigay noloshooda. Laakiin waxaan helay ma ahayn wixii aan filayey, sababtoo ah sirta Argentina kama bilaaban Messi, xitaa kamaysan bilaaban Maradona. Waxay bilaabatay waqti aan qofna xitaa magaca Messi uusan aqoonin ama uusan maqlin. Xitaa sidoo kale Diego Armando Maradona weli ma uusan dhalan xilligaasi. Waxay ka bilaabatay meel aan lahayn garoomo waaweyn, oo aan lahayn leerar iyo iftiin, oo aan lahayn sidoo kale malaayiin taageerayaal ah oo kubadda cagta ku xidhan. Waxay ka bilaabatay dekad yar oo ku taalla Buenos Aires. Halkaas ayay ka bilaabatay sheekada beddeli doonta kubadda cagta adduunka. Laakiin sidee ayay dekad yar u noqotay halka ay ka dhalato boqortooyada kubadeed? Waxaa jirta oraah caan ka ah dalka Argentiin. "Argentiin waxay ka soo degeen doomaha" ayaa la yidhaahdaa. Markii ugu horraysay ee hadalkaasi aan maqlo, waxaan moodayay inuu yahay mid iska kaftan ah, laakiin markii aan sii baaray waxaan ogaaday inuusan kaftan ahayn. Waxa uu ahaa furihii sirta. Dabayaaqadii qarnigii 19aad, Argentina ma ahayn waddanka quruxda badan ee aan maanta aragno. Waxay ahayd dhul ballaaran, dadkiisu aad bay u yaraayeen. Dowladdii wakhtigaasi jirtay hal shay ayay fahantay: haddii waddanka aan doonayno inuu xoog yeesho, waa inaan dadka soo jiidanaa, ayay ahayd sirtaasi. Waxay albaabada u furtay Yurub. Markaasi waxaa bilaabatay socdaalkii beddelay taariikhda. Maalin kasta doomo waaweyn ayaa waxay ku soo xiranayeen dekedda Buenos Aires. Dadkii ka soo degayay ma aysan wadanin dahab, mana aysan wadan maal kale, waxa ay wateen riyo. Waxayna u badnaayeen dad Talyaani ka imaanayay, Isbaanish, sidoo kale waxaa jiray Faransiis iyo Jarmal oo iyaguna qoomiyado kale ahaa. Waxay ka soo cararayeen gaajo, dagaallo, saboolnimo. Waxay rumaysnaayeen in Argentina ay tahay waddanka labaad ee rajada, laakiin iyagoo wata shandada yar waxay si kama ah ula yimaadeen wax aan dunida markaas agteeda qiimo ka lahayn. Taasina waxay ahayd kubadda cagta. Markaas kubaddu ma aysan ahayn ganacsi, mana ahayn middan maanta malaayiinta dollar laga samaynayo. Waxay ahayd ciyaar shaqaaluhu ay ku nastaan maalmaha Axadda iyo maalmaha fasaxa ah. Warshaduhu markay xirmaan, ragga waxay isugu imaan jireen bannaan yar, waxayna dhigan jireen laba dhagax oo ah goolal. Kubadda ayayna halkaasi ku ciyaari jireen. Carruurta ayaa bannaanka ka daawan jirtay. Kii ay ciyaartu dhammaato, kubaddu waxay u hari jirtay carruurta. Halkaas ayay wax weliba ka bilowdeen. Ma jirin tababare, mana jirin garsoore, mana jirin sharciyo adag. Waxaa jiray keliya hal xeer, kaasina wuxuu ahaa: haddii kubaddu ay kaa baxdo, soo celi. Laakiin waxaan cidna dareemin ayaa dhacay. Carruurtu waxay bilaabeen inay ciyaaraan maalin kasta, subax kasta, fiid kasta iyo xilli kastoo roob da'ayo ama cadceed ay jirto.
Kubadda cagta waxay noqotay qayb ka mid ah noloshooda, laakiin hal dhibaato ayaa jirtay. Xaafadahaas intooda badan waxay ahaayeen kuwo cidhiiri ah, meel bannaan aad bay u yareed ama ma aysan jirin. Carruurta waxay kubadda cagta ku ciyaari jireen waddooyinka dhuudhuuban. Haddii ay kubaddu laadaan, waxay ku dhacaysay daaqad ama guri cidi degan tahay. Haddii aad kubadda lumiso, ciyaarta halkaas ayay ku dhammaanaysay, oo waxaa lagaa rabay inaad mar kasta xakamayso kubadda. Marka waxaa qasab ku noqotay inay bartaan hal xirfad: in kubadda aysan cagtoodu ka fogaanin. Iyagoo aan ogeyn inay xilligaasi dhisayaan ciyaaryahaankii farsamada badnaa. Waxay baranayeen kubad dhow, leexsasho degdeg ah, khiyaano iyo xakamayn aan caadi ahayn. Waana sababta markaad aragto ciyaartoyda Argentiin ay kubadda ula dhaqmaan sida inay tahay saaxiibkood. Ma garaacaan oo iskama laadaan oo way la sheekaystaan. Laakiin sheekada halkaasi kuma eka. Waxaa jirta meel kale oo kasii yaab badan sheekadan, meel ay carruurtu ku dagaalami jireen, fursad ay kubaddu ku taabtaan, meel uu qof weliba uu ku riyoon jiray inuu ka baxsado saboolnimada. Meeshaasina waxay ahayd xaafadaha faqriga ah ee Buenos Aires, caasimadda dalka Argentiin. Waxaana halkaas ka dhalan doona sheekadii ugu yaabka badnayd ee kubadda cagta. Laakiin cidna ma ogeyn in wiil yar oo halkaasi ku dhashay maalin uun dunida ugu yeeri doonto Diego Armando Maradona. Ka hor inta uusan Diego Maradona imaanin, waxaa jirtay hal caado oo Argentina ka dhigtay waddan aysan dunidu weligeed la tartami karin. Waxaa jirta hal su'aal oo dunida kubadda cagta wareerisay. Maxay tahay sababta inta badan halyeeyada Argentiin aysan uga dhalan qoysas taajir ah? Maxay uga soo baxaan xaafado dadkoodu ay dhibaato ku nool yihiin? Markii aan sii baaray, waxaan ogaaday in jawaabtu aysan ku jirin garoomada waaweyn, waxay ku jirtay waddooyinka. Argentiin sannado badan ma aysan ahayn dal xasiloon. Marna dhaqaale burbur ayuu la tacaalayay, marna shaqo la'aan, mar sicir barar. Qoysas badani waxay ku noolaayeen nolol aad u adag. Carruurta badankood ma haysan wax badan oo ay ku madadaalaan ama ay ku maaweelaan. Ma jirin PlayStation, ma jirin telefoonno casri ah, mana jirin xarumo madadaalo. Waxaa jiray keliya hal shay, kaasina waxa uu ahaa kubadda cagta. Haddii xaafaddu ay haysato hal kubad oo keliya, taasi waxay ahayd maalinta ugu farxadda badan carruurtaasi. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd qof waliba waxa uu rabay inuu ciyaaro. Mararka qaar waxaa dhacaysay in ay garoon soo wada galaan ama luuq yar ay ku wada ciyaarayaan 20 ilaa iyo 30 carruur ah. Taasi waxay ka dhignayd kaasna keliya waxaad iska ilaalinaysay keliya hal khalad, in kubadda lagaa qaado. Haddii ilbiriqsi aad gaabiso, qof kale ayaa ka hormaraya. Sidaasi darteed, carruurta Argentiin waxa ay barteen wax aysan buug ku baran. Waxay barteen inay si degdeg ah u fikiraan. Waxay barteen inay hal taabasho keliya ku baxsadaan, iyo in canuga yarka ah kubadda uu ilaashado iyadoo ay hareereynayaan 4 ilaa iyo 5 carruur ah. Marka aad daawato Lionel Messi oo dhex maraya afar difaac, ama aad dib u daawato Diego Armando Maradona oo koox dhan dhex maraya, waxaa laga yaabaa inaad u aragto mucjiso. Laakiin mucjisadaasi kama aysan bilaaban Camp Nou iyo koobka adduunka. Waxay ka bilaabatay waddo cidhiiri ah oo boor leh oo dhooba ah, halkaas oo kubadda lagaa qaadi jiray haddii aadan si degdeg ah u fakarin. Waxaa la sheegaa in ciyaaryahan kasta oo Argentiin ah uu marka hore ka qalin jebiyo jaamacadda waddooyinka, jaamacad aan lahayn fasallo, jaamacad aan lahayn macallimiin, laakiin leh hal imtixaan oo keliya: kubadda cagta lugtaada ma ku hayn kartaa oo keliya. Haddii aad ilaalin karto, waad ciyaari kartaa, haddii kalese bannaanka ayaad ciyaarta ka daawan doontaa. Taasina waa sababta ciyaaryahanada Argentiin aysan kubadda cagta uga baqin cadaadiska. Cadaadiska ayuu ku soo koray. Intaasoo keliya maahee, waxaa jira dhaqan kale oo aad u yaab badan. Markii uu wiil yar si fiican u cayaaro, xaafadda dhan ayaa isugu tegi jirtay oo waa la taakulayn jiray. Qof uu iibiya dharka, qof uu iibiya kubadda cagta, qoys dhan oo ugu deeqa meel ay carruurta kubadda ku cayaaraan. Waxay dhihi jireen, waxaa laga yaabaa in wiilkan uu berri magaaladeenna ama xaafaddeenna uu caan ka dhigo. Argentiin ma soo saartay ciyaaryahan hal qoys keliya ay soo saareen ama hal qoys keliya ay soo dhiseen. Waxay soo saartaa ciyaaryahanno ay dhistay xaafado dhan ay dhiseen. Laakiin xaafadahaasi oo dhan waxaa ka mid ahayd hal xaafad oo dunida markii dambe ay si weyn u baratay. Magaceedu waxa uu ahaa Villa Fiorito. Villa Fiorito xaafad yar ayay ahayd, waddooyin dhooba ah ayaa ku yaalay, guryo sabool ah ayaa ku badnaa oo faqri ah. Meel aan qofna marna uusan ku fakarin ayay ahayd in taariikh laga qori doono. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, hooyo ayaa ku dhashay wiil yar. Qofna ma uusan ogeyn in wiilkaasi uu noqon doono astaanta ugu weyn ee kubadda cagta. Magaciisu waxa uu ahaa Diego Armando Maradona. Ka hor inta uusan Diego Maradona dhalan, waxaa dhacday dhacdo yar oo muujisay in wiilkani uusan ahayn ciyaaryahan caadi ah. Dhacdadaasi ayaa bedeli doonta noloshiisa, sidoo kalena bedeli doonta taariikhda kubadda cagta Argentiin. Waxaa jira carruur jecel kubadda cagta. Waxaa jirta carruur ku riyoota inay noqdaan ciyaartooy. Laakiin marar aad u yar ayaad aragtaa ilmo yar oo xitaa dadka waaweyn ay u istaagaan inay daawadaan.
Diego Armando Maradona wuxuu ahaa mid ka mid ah carruurtaasi. Ka hor inta uusan hadlin, kubadda ayuu fahmay. Ka hor inta uusan dugsiga aadinna, waxa uu si wanaagsan u bartay inuu la saaxiibo kubadda cagta. Waxaa la sheegay in markii uu jiray 3 sano, aabbihiis uu hadiyad ahaan uga dhigay kubad yar. Carruur badani waa ay tuuraan kubadda, wayna daalaan. Waxay raadsadaan ciyaaro kale, laakiin Diego kubadda meelna uguma uusan dhaqaaqin. Waxa uu la seexan jiray kubadda xitaa markii uu seexanayo. Waxa uu la bixi jiray bannaanka, waxa uu u noqon jiray, waxa uu kula soo laaban jiray guriga isagoo gacanta ku sita. Hooyadii waxa ay fahantay wiilkani in kubadda cagta uusan ciyaaraynine xitaa uu la nool yahay. Maalin kasta oo qorraxdu soo baxdo, Diego waxa uu bannaanka u bixi jiray isagoo aan cidina sugin. Ma jirin tababare, mana uusan haysan jadwal sax ah. Wuxuu ku celcelin jiray inuu cagta iyo jilbaha iyo garbaha iyo xitaa madaxa uu ku hayo kubadda. Carruurta kale markii ay daalaan, Diego weli waa uu sii waday. Waxa ay bilaabeen inay yidhaahdaan, "Wiilkani waaba mid naga duwan oo aan la mid ahayn." Laakiin dadka waaweyn weli ma aysan rumaysanin. Waxay u arkayeen sidii ilmo kasta oo kale, sababtoo ah Argentina wakhtigaasi carruurta kubadda cayaarta aad bay u badnaayeen. Qofna ma filayn in Diego uu ka duwanaan doono dhammaan kuwa kale. Hal maalin ayay wax walba isbedeleen. Nin ka shaqaynaya koox carruur ah oo kubadda cagta ah ayaa yimid maalin Villa Fiorito. Ujeeddadiisu ma ahayn inuu Diego soo arko, waxa uu u yimid inuu daawado carruurta xaafadda. Markii ciyaartu bilaabatay, indhihiisu waxa ay qaban waayeen ciyaaryahanadii kale. Keliya waxay indhihiisa ku dhacayeen hal wiil. Wiilkaasi waxa uu ahaa mid gaaban, timo madow, kubadda cagtiisa kama fogaanaynin. Markii laba ciyaaryahan isku dayaan inay kubadda ka qaadaan, wuu dhex mari jiray. Markii saddex ciyaartooy loogu yimaadana, weli kubadda cagta isaga ayaa sidan jiray. Ninkani waa uu yaabay. Waxa uu yidhi, "Wiilkani waa imise jir?" Waxaa loogu jawaabay 8 ama 9 sano. Ninkii ayaa qoslay. "Suurtagal ma aha," ayuu yidhi. Kale ayaa loo sheegay in haddii uusan rumaysan mar kale uu si wanaagsan u daawado. Wuu daawaday mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Kadibna waxa uu fahmay, kadibna waxa uu ogaaday waxa uu daawanayay inaysan ahayn ilmo caadi ah. Wuxuu daawanayay hibe aan maalin kasta la heli karin. Muddo yar kadib, Diego waxaa loo qaaday koox carruurta ah Argentinos Juniors la yidhaahdo, laakiin safarkaasi ma uusan fududayn. Qoyska Maradona lacag ma haysanin, mararka qaar lacagta lagu raaco baska ee tababarka ah ma aysan awoodi jirin. Waxaa dhacday inuu saacado masaafo dheer uu u lugeeyo. Waxaa dhici jirtay inuu gaajo ku tababarto, waxaana dhici jirtay inuu kaba duug ah qaato. Laakiin hal shay marnaba isma beddelin. Mar kasta kubadda agtiisa ay timaado ama cagtiisa ay soo gasho, wuxuu iloobi jiray gaajada, wuxuu iloobi jiray saboolnimada, wuxuu iloobi jiray dhibaatada. Kubadda waxay u ahayd dunidiisa. Wax yar kadib magaciisa waxa uu bilaabay inuu kusii faafo Buenos Aires, xaafadaha magaaladaasi. Tababarayaashu waxay isweydiiyeen, yuu yahay wiilkan yar? Warbaahinta ayaa bilowday inay wax ka qorto. Taageerayaashu waxa ay bilaabeen inay yimaadaan si ay u daawadaan hal ciyaaryahan oo keliya. Diego weli waxa uu ahaa markaasi ilmo yar, laakiin dadka qaar waxa ay bilaabi jireen inay ku tilmaamaan wiilka bedeli doona kubadda cagta Argentina. Ciidana ma ogeyn xilligaasi in saadaashaasi ay dhab ahaantii noqon doonto xaqiiqada, sababtoo ah Diego ma uusan bedelin Argentina oo keliya ee waxa uu bedelay kubadda cagta adduunka oo dhan. Laakiin ka hor inta uusan noqonin geesiga qaranka, waxa uu galay imtixaanka ugu adkaa noloshiisa, imtixaan aan lagu cabiraynin xirfad ee lagu cabirayo qalbi. Waxaa jira ciyaartoy waaweyn, waxaa jira halyeeyo, kadibna waxaa jira dad u gudba inay noqdaan astaan qaran. Diego Armando Maradona waxa uu ka tirsanaa kooxdaasi ugu dambaysa ee halyeeyada ah. Markii uu ku biiray Argentinos Juniors, tababarayaasha hal shay ayay fahmeen. Ma aysan haysan ciyaaryahan wanaagsan oo keliya, waxay rumaysnaayeen inay haystaan ciyaaryahan dartiis garoomadu ay soo buuxsami karaan. Taageerayaashu mararka qaar waxa ay u imaan jireen inay daawadaan isaga oo keliya, waa Diego Armando Maradona eh. Wiilka waxa uu ahaa mid aan caadi ahayn. Magaciisu waxa uu gaaray magaalo kale. Markii uu 16 jir ahaa, riyadiisii weyneed ayaa u rumowday. Waxaa looga yeeray xulka qaranka Argentiin. Ka fikir arrintan: waddan malaayiin ay ku nool yihiin, boqolaal kun oo ciyaartooyna haysto, laakiin fanaanadii qaranka waxaa la siiyey wiil ka yimid xaafadda Villa Fiorito. Markii uu garoonka soo galay, hooyadiis waa ilmaysay, aabbihiisna hadalkii ayaaba ka lumay. Xaafaddii oo dhan ayaa u dabaaldegtay sida inay koobka adduunka ay qaadeen oo kale, sababtoo ah Diego ma uusan matalayn oo keliya naftiisa ee waxa uu matalayay dhammaan carruurtii saboolka ahayd ee rumaysnayd in kubadda cagtu ay beddeli karto noloshooda. Laakiin nolosha mar walba ma siiso halyeeyada fursad. Sannadkii 1978-dii, Argentina waxa ay martigelisay koobkii adduunka. Diego waxa uu filayey inuu ka mid noqon doono xulka, laakiin Tababaraha wakhtigaasi ee Cesar Luis Menotti la odhan jiray waxa uu gaaray go'aan adag. Wuxuu sheegay Diego weli inuu yar yahay, uusan qaranka matali karin. Magaciisa laguma darin liiska ciyaartoyda xulka Argentiin. Markii uu warkaasi maqlay, Diego wuu ooyey. Saacado ayuu qolkiisa isku soo xiray. Waxa uu dareemay in riyadiisii la burburiyey. Laakiin aabbihiis maalinkaasi Diego waxa uu ku yidhi erayo uusan weligiis iloobi doonin: "Ha ooyin maanta, shaqee si ay berri u ooyaan kuwa maanta kaa reebay koobka." Ereyadaasi waxay noqdeen shidaalkii noloshiisa. Halkii uu niyadjab ka qaadi lahaa, waxa uu bilaabay inuu labalaabo tababarka, maalin kasta, saacad kasta, isagoo hal shay maskaxda ku haya: "Waxaan tusayaa dunidu waxa ay seegtay." Wax yar kadib Argentina waxa ay qaaday koobkii adduunka. Dad badani waa ay dabaaldegeen, laakiin Diego gudaha qalbigiisa waxa uu sameeyey ballan. "Koobka xiga anigaa qaadi doona," ayay ahayd ballantaasi. Cidna markaasi ma ogeyn in 8 sano kadib ballankaasi uu noqon doono mid ka mid ah sheekooyinka ugu waaweyn taariikhda isboortiga. Safarkii Yurub. Markii Diego si buuxda uu u iftiimiyey, kooxaha Yurub ayaa bilaabay inay u tartamaan. Qof waliba waxa uu rabay saxiixiisa. Ugu dambeyn waxa uu u wareegay Barcelona. Laakiin noloshiisa Diego mar kale ayay isbeddeshay. Dhaawacyo, cadaadis, ciyaaro adag, xitaa dhaawac culus oo lugta ah ayaa mar soo gaaray. Dad badanna waxa ay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inuusan sidiisii hore uusan noqonin, uusan dib ugu soo laaban dhaawacaasi dartiis. Laakiin qof aan Diego aqoon ayaa sidaasi odhan kara, sababtoo ah hal shay ayuu uga duwanaa ciyaartooy badan. Mar kasta oo ay noloshu dhulka ku tuurto, waxa uu soo laaban jiray isagoo kasii xoog badan sidii hore. Kadib waxa uu u wareegay Napoli, koox aan wakhtigaasi ka mid ahayn kooxaha waaweyn ee Talyaaniga. Dad badani ayaa la yaabay, muxuu Diego ku doortay inuu ku biiro kooxda Napoli? Jawaabtu waxay ahayd mid fudud. Waxa uu lahaa: "Waxaan rabaa meel aniga ii baahan." Marna ma uusan ogeyn in magaaladaas Napoli ay isagu u beddeli doonto hal sheeko oo aan weligeed la iloobi doonin. Laakiin taasi ka hor waxaa jiray hal tartan, hal koob iyo hal xagaa oo Diego ka dhigay qof aanay dunidu weligeed iloobi doonin. Mexico sannadkii 1986-dii, koob aan keliya beddelin noloshiisa, laakiin beddelay taariikhda kubadda cagta oo dhan. Laakiin waxa ka dhacay Mexico sannadkii 1986-dii waxay ahayd wax ka weyn ciyaar kubadeed. Waxaa jiray koobab badan oo adduunka la ciyaaray, waxaa jiray ciyaartoy badan oo koobab qaaday, laakiin waxaa jiray hal koob oo u ekeyd inuu hal nin keligiis qaaday. Waxa uu ahaa koobkii Mexico lagu qabtay sannadkii 1986-dii. Markii Argentina timid Mexico, qofna uma arkaynin inay ahayd kooxda ugu cadcad. Dad badani waxa ay saadaalinayeen in Brazil ay qaadi doonto. Qaar waxay filayeen Faransa, qaarna Germany. Laakiin cidna ma filayn in tartanka oo dhan uu noqon doono masrax uu hal nin maamulo. Masrax uu hal nin maamulo. Ninkaasina waxa uu ahaa Diego Armando Maradona. Laga soo bilaabo wareegii koowaad waxay ahayd wax aan caadi ahayn. Kubadda mar kasta oo cagtiisu timaado, garoommada oo dhan ayaa istaagi jiray. Difaacyadu waxa ay isku dayayeen inay joojiyaan laba ciyaariyahan, saddex ciyaariyahan, mararka qaar afar ayaa loogu imaan jiray, laakiin weli kubadda Diego ayaa sii socodsiinayay. Waxay u noqotay sidii kubadda inay isagu dooratay. Waxaa jiray hal kulan oo ka weyn koobka laftiisa. Waxay ahayd Argentina iyo England ciyaar dhex martay. Dad badani waxay u arkayeen ciyaar kubadda cagta ah, laakiin shacabka Argentina waxay u ahayd wax ciyaar ka weyn. 4 sano ka hor labada dal waxay ku dagaalameen jasiiradda la yidhaahdo Falklands, oo Argentina ugu yeerto Islas Malvinas. Boqolaal askari ayaa ku dhintay. Argentina dagaalkaasi waa ay ku jabtay. Markii isku aadka koobka adduunka uu keenay inay England la cayaaraanna, dad badani waxa ay dareemeen inaysan ahayn 90 daqiiqo oo kubadda cagta oo keliya ah. Waxay u ahayd ciyaar ay malaayiin qof qalbigu ka cayaarayeen. Markii ciyaartu bilaabatay, cadaadisku waxa uu saarnaa Diego. Kadibna waxaa dhacay goolkii ugu muranka badnaa taariikhda. Kubad sare ayaa timid, Diego waa uu booday, goolhayihii Englandna isna waa uu booday. Ilbiriqsigii xigayna kubaddii ayaa shabaqa gashay. Garsooruhu gool ayuu dhahay, ciyaartoydii Englandna way caroodeen, waxay ku doodeen in gacanta lagu taabtay. Sannado kadib Diego laftiisa wuxuu qiray in kubaddaasi taabatay gacantiisa. Laakiin 4 daqiiq kadib Diego waxa uu sameeyey wax aysan cidna dood ka keeni karin. Waxa uu kubad ka qaatay bartamaha garoonka. Hal ciyaaryahan ayuu dhaafay, kadib kii labaad ayuu dhaafay, kii saddexaad ayuu dhaafay, kii afraad ayuu dhaafay, kii shanaad ayuu dhaafay, xitaa goolhayihii ayuu dhaafay. Kadibna kubaddii ayuu shabaqa si tartiiba ugu dejiyey. Garsoorayaal, tababarayaal, ciyaartooy, saxaafad, dhammaantood waxay isku raaceen hal arrin. Waxay ahayd goolkii ugu quruxda badnaa ee abid laga dhaliyo koobka adduunka. Laba gool hal ciyaar, mid muran dhalisay iyo mid mucjiso ahba waa uu dhaliyey. Labaduba waxa ay noqdeen qayb ka mid ah magaca Maradona. Argentina waxa ay gaartay finalka.
Waxay la ciyaartay West Germany mar kale. Diego ayaa hogaaminayay. Argentina waxa ay qaaday koobkii adduunka. Markii uu kabtanka koobka cirka u qaaday, malaayiin Argentiin ah ayaa ilmeeyey. Villa Fiorito ayaa dabaaldegaysay. Hooyadii dhashay Diego Maradona waxay xusuusatay maalmihii uu kubadda la seexan jiray. Aabbihii wuxuu xusuustay erayadii uu ku yidhi markii laga reebay koobkii adduunka sannadkii 1978-dii. Argentina caadi ma aha. Intaas ayaan kusoo koobaynaa xulka sheekada Argentiin. Haddii aad ka heshay, saaxiib, sheekadan, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkayga kusoo biirto, subscribe aad tiraahdo, si aad u hesho sheekooyin badan. Waxaan ahay Cumar Islow, halkan igala soco.